Dadka maanta siyaasadda noocaasa ku mashquulsan waxaa la odhan karaa waxaa ugu dembi weyn, arrinkooduna uu ugu fool xun yahay, dembigooduna ugu muuqasho badan yahay, khutabaau suu, kuwa wadaadada sheeganaya ee masaajidada iyo guryaha Ilaahay kaga khudbadaynaya maalin walba waxay jaraa'idku qoreen iyo waxay tiifiyadu yidhaahdeen iyo waxay axsaabtiiyo ururadu isugu jawaabeen, kuwa dayacay dadka dhegaysanaya cumrigoodii iyo wakhtigoodii. Oo haddii la weydiiyo 10 sannadood baad dhegaysanaysay, hal masalo axkaamta shareecada ku saabsan ood ka faa'iiday ma garanaysa? Oo odhanaya maya. Maalinna wacdi iimaan kuu kordhiya, Alla kacabsi kuu ziyaadiya, toosnaan aad ka qaadda ma maqashay? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Haddaa maxaad ka doontay? Wararkaan doonaya inaan kala socda buu ku leeyahay. Waxaan doonayaa meesha waxoogay xaraabaad iyo qosol baa laga helaa, intaasaan u doonanaya. Wa hal shuricat khudbat ljumca lidalik? Khudbadda jumcaha ma taasaa loo sharciyeeyey? Wa hal kaanat khutabu rasuuli illaahi haakada? Rasuulka Ilaahay khudbadihiisu ma sidaasay ahaayeen? Waxaa laga yaabaa dadka shaydaanku inuu u waxyoodo wasaawis uu ku furo oo uu ku yidhaahdo waxaanad waddaan waa nusix, waa tala bixin baad waddaan, waxaanaad ka shaqaynaysaan waa islaax iyo hagaajin. Walakin aqulu lahum ina anusxa laysa bihadihi ariiqa fi shariicati alislaamiya. Cidda tala haysa u nasteexayntoodu waddadaasi looma maro shareecada islaamka kitaaban wa sunnatan marka la eego. Waddada loo maro horena waa u sheegnay, nabigaa caddeeyey calayhi isalaatu wasalaam. Caqlan marka la eegana qofna u qaadan maayo arrintaasi nasteexa inay tahay. Haddii isaga magaciisa la sheego oo manaabirta lagaga khudbadeeyo, shaki kuma jiro arrinkaa inuu ka xumaanayo, inuu isdifaac gelaayo. Ma doonaysaa nasteexadaada inay aqbalaan? Dariiqada noocaasa ka hadho, iska daa. Qofna dariiqada noocaasa nasteexa ku aqbali maayo, bal shaydaanku wuxuu ku kalifayaa xataa xaqii aad sheegtay inaanu yeelin, isdifaac inuu galo colaadda uu ku qabo adiga awgeed. Adiga laftaadana shaydaanku arrinkaa istusnima iyo riyaa ayuu qalbigaaga ku gelinaya. Walihaada buu yihi asheekh Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin alcalaamatu faqiihu zamaan, markii nin dhalinyari uu ku yidhi madaxda maxaad ugu nasteexayn weyde, qaala raximahu llah: ya abaa fulan, annusxu mabduul. Hebelow, ha moodin inaanaan u nasteexayn, waa u nasteexaynaa, talooyin fiicanna waa siinaa, walaakin fii idhaari ma naquluhu lahum mafsadataan. Laakiin waxaanu madaxda u sheegayno inaanu muujino, aanu warbaahinta ka sheegno ama dadka dhexdooda, laba xumaanood baa ku jira: mafsadatun tarjicu cala annaasix wa mafsadatun tarjicu cala almansuuxi lahu. Mafsado iyo xumaan ku dhacaysa qofka talada jeedinaya iyo waanada, iyo mafsado iyo xumaan arrintaasi ay u sababayso ka talada loo jeedinaya madaxda ah. Waa maxay labada mafsado? Ka talada jeedinaya, mimbarka ka jeedinaya ama TV-ga la taagan, mafsadada iyo xumaantu arrintaa ka qaadi karaa waxay tahay istusnimo, naftiisu u bogo, shaydaanku uu ku afuufay inuu yahay geesiga koobaad ee xaqa isagu ku addima. Arrintaasi inuu kibir ka qaado, shakiro kuma jiro in badanoo ka mida dadkaan diinta aqoon u lahayn inay sacabka u tumayaan oo arrinka noocaasa ay ku dhiiri gelinayaan, odhanayaan maasha Allah, sheekhu isaga ayuunbaa runta sheega. Arrinta noocaasiina ma aha mid sii socota. Caamada qofka isku halleeya ammaantooda ku saleeyo khudbadihiisa, ha ku waafaqaan ama ha ku khilaafaan, kaasi diintiisuu ku seegayaa, bal maslaxadiisa adduunyana uu ku seegaya. Baritoole markay dhibaata la soo daristo, kuwii dhiiri gelin jirayba waxay leeyihiin sheekhu guuxiisuu ka dheereeyey, waa arkayna meel xun inuu ku socdo. Waa kuwii lugoynaya, sacabka u garaacayay ee lahaa isagaa wax geesiya dhulkaba jooga oo ku dhiirada runta waxa weeyaan inuu sheego. Mafsadada ku dhacaysa arrintaasi ay u sababayso qofkii madaxda ahaa ee talada iyo nasteexada loo jeedinaayo waa inaanu aqbalin. Waraa maxaa la ii fadeexadaynaya? Haddii uu tale ii soo jeedinayo miyuu ii yimaado, miyuu ii soo qoro, Cidda i imanaysa hadduu isagu isoo gaari waayey miyuu iisoo faro? Shaydaanku isna wuxuu ga faa'iidaysanayaa inaanu nasteexadaasi iyo wanaaggaasi aanu aqbalin. Falyattaqi illaha haaulaa, kuwaas Ilaahay ha ka baqaan. Waxaan u idhi dadka kale waa ka dembi wen yihiin, kuwa kale siyaasadda ka hadlaya diin ugu abtirin maayaan, bal waxaa laga yaabaa inay qirsan yihiin shareecada inay khilaafsan yihiin, dadkana ay ku dhahaan Ilahay hanuu noo soo weydiiya. Laakiin qofka wixii khaldanaa ee booshaaqa ahaa ee shareecada khilaafsanaa dadka diin uga dhigaaya ee mimbarada jumcaha iyo kursiyada duruusta iyo muxaadaraadka masaajidada laga akriyo ka akrinaya, qofkaasi dadkiibuu luminaya. Yadilu wa yudilu nnaas, isna waddadii xaq ahayd buu ka lunsan yahi, dadkana waddadii xaq ahayd buu ka marin habaabinaya. Waayo sheekh bay u haystaan diin u sheegaaya, diinna u sheegi maayo, wuxuu u sheegaya waxa noocaasa. Hadduu yahay ka muxaadarinaya ka khudbadaynaya, mid dadka naasixo ah wanaagooda ka talinaya, mid daacadu ah, ha u sheega waxay iyagu u baahan yihiin fii amri diinihim, ha baro munkaraadkiiyo xumaanaha iyagoo ay ku jiraan ha ka waaniyo, waajibaadka ay dayaceen ha ugu baaqo. Falyaqul lahum ittaquu llah, ha ku idhaahda Ilaahay ka baqda, siduu Ilaahay ku uhi Nebi Maxamed, yaa ayuha nabiyu ittaqi illah, siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabada ku odhan jiray, uusiikum bitaqwa allah wasamci waaaca. Yaanay la noqon kelmadahaasi kuwa wakhtiyo lasoo dhaafay khudbadaha ku jiri jiray, laakiin casrigan la joogo ee horumarkiiyo xadaaradda la gaadhay siday leeyihiin laga hormaray, oo ay tahay dadka wax kale oo dhegahooda soo jiita in looga sheekeeyo oo lagu maaweeliyo. Ha u sheegaan khudabadu dadka kuwa khudbadaynaya salaaxu la'ima salaaxu lumma inuu ku jiro, madaxdu inay hagaagtaa waxay ku xidhan tahay oo shardi u ah ummaddu inay hagaagto. Wa hada qowl llah walaysa qawla lii walaa liaxad. Kaas waa hadalkii Ilaahay, hadal anigu aan leeyahay maaha. Qaala allahu tacaala ina allaha laa yugayiru ma biqowmi xataa yugayiruu ma bianfusihim. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majid. Noocaasa ku mashquulsan waxaa la odhan karaa waxaa ugu dembi weyn, arrinkooduna uu ugu fool xun yahay, dembigooduna ugu muuqasho badan yahay, khutabaau suu, kuwa wadaadada sheeganaya ee masaajidada iyo guryaha Ilaahay kaga khudbadaynaya maalin walba waxay jaraa'idku qoreen iyo waxay tiifiyadu yidhaahdeen iyo waxay axsaabtiiyo ururadu isugu jawaabeen, kuwa dayacay dadka dhegaysanaya cumrigoodii iyo wakhtigoodii. Oo haddii la weydiiyo 10 sannadood baad dhegaysanaysay, hal masalo axkaamta shareecada ku saabsan ood ka faa'iiday ma garanaysa? Oo odhanaya maya. Maalinna wacdi iimaan kuu kordhiya, alla kacabsi kuu ziyaadiya, toosnaan aad ka qaadda ma maqashay? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Haddaa maxaad ka doontay? Wararkaan doonaya inaan kala socda buu ku leeyahay. Waxaan doonayaa meesha waxoogay xaraabaad iyo qosol baa laga helaa, intaasaan u doolanaya. Wa hal shuricat khudbat ljumca lidalik? Khudbadda jumcaha ma taasaa loo sharciyeeyey? Wa hal kaanat khutabu rasuuli illaahi haakada? Rasuulka Ilaahay khudbadihiisu ma sidaasay ahaayeen? Waxaa laga yaabaa dadka shaydaanku inuu u waxyoodo wasaawis uu ku furo oo uu ku yidhaahdo waxaanad waddaan waa nusx, waa tala bixin baad waddaan, waxaanaad ka shaqaynaysaan waa islaax iyo hagaajin. Walakin aqulu lahum ina anusxa laysa bihadihi ariiqa fi shariicati alislaamiya. Cidda tala haysa u nasteexayntoodu waddadaasi looma maro shareecada islaamka kitaaban wa sunnatan marka la eego waddada loo maro noocaasa ku mashquulsan. Waxaa la odhan karaa waxaa ugu dembi weyn, Arrinkooduna uu ugu fool xun yahay, dembigooduna ugu muuqasho badan yahay, khutabaau suu, kuwa wadaadada sheeganaya ee masaajidada iyo guryaha Ilaahay kaga khudbadaynaya maalin walba waxay jaraa'idku qoreen iyo waxay tiifiyadu yidhaahdeen iyo waxay axsaabtiiyo ururadu isugu jawaabeen, kuwa dayacay dadka dhegaysanaya cumrigoodii iyo wakhtigoodii. Oo haddii la weydiiyo 10 sannadood baad dhegaysanaysay, hal masalo axkaamta shareecada ku saabsan ood ka faa'iiday ma garanaysa? Oo odhanaya maya. Maalinna wacdi iimaan kuu kordhiya, Alla kacabsi kuu ziyaadiya, toosnaan aad ka qaadda ma maqashay? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Haddaa maxaad ka doontay? Wararkaan doonaya inaan kala socda buu ku leeyahay. Waxaan doonayaa meesha waxoogay xaraabaad iyo qosol baa laga helaa, intaasaan u doonanaya. Wa hal shuricat khudbat ljumca lidalik? Khudbadda jumcaha ma taasaa loo sharciyeeyey? Wa hal kaanat khutabu rasuuli illaahi haakada? Rasuulka Ilaahay khudbadihiisu ma sidaasay ahaayeen? Waxaa laga yaabaa dadka shaydaanku inuu u waxyoodo wasaawis uu ku furo oo uu ku yidhaahdo waxaanad waddaan waa nusx, waa tala bixin baad waddaan, waxaanaad ka shaqaynaysaan waa islaax iyo hagaajin. Walakin aqulu lahum ina anusxa laysa bihadihi ariiqa fi shariicati alislaamiya. Cidda tala haysa u nasteexayntoodu waddadaasi looma maro shareecada islaamka kitaaban wa sunnatan marka la eego. Waddada loo maro